Inooga kacay uu yidhi, war sidan wax ka bedela. Meer waanana rugaya na istiraahdo.
Ha, marmar bay runta sheegaan, maogta, ma qariyaan.
Ahe, tabliiq siyaasadeed, tabliiq siyaasadeed.
Allah, hadalkaasi kusoo celceshadaan, jaanis weyn baynu gafnay, maxaynu u maqli weynay maalintii? Ismaba lahaynba dadkani halkaas aad geyseen bay kasoo noqonayaanoo dad bay noqonayaanoo way iska kiin celinayaanoo waxbay samaysanayaan, maba aaminsanayn.
Wuxuu yidhi, waryaa, ciidankeenu Boocamuu gaadhay oo Garowe u jirta 10 kilomitir. Caawana waxaynu taagannahay 2002dii meeshaynu joognay. Ilaahay baa horta goor
Wallahi waa kasii liitaan because colaad badan berigaa xitaa umaynu hayn, ma ogtahay? Laakiin hadda yaa aaminaya 50-ka sane ee soo socota waxaan dagaal baa lagu jiri hadday saafar isu taagaan? Annagu xaggan waxogooda un baan u jeednaay.
War waan idin salaamay dhammaantiin. Garaad waa dhawahay, Dayaxow. War maaragtay usbuucan, I think dhowr casho ka hor bay ahayd baan malaynaya, Burco dhexdeeda mid lagu wareysanayo oo dadku su'aalo ay weydiinayeen, SSC Khaatumo dagaal bay soo wadaaye, maxaad ka qabtaa fikirkaaga iyo garaadada soo socda? Wuxuu yidhi SSC Khaatumaanu raacaynaa, ha yimaadeen, Burcona ha qabsadeen, waanu soo dhaweynaynaa. Ma daawad?
Adkaata ino waraysigaana arage.
Ah, shalay bay ahayd baan malaynaya mise doraad.
Burco dhexdeeday microphone la dhex
Burco dhexdeeda haa, odayaal kalaa soo garab istaagayo markaasuu intuu saas ugu leeyahay.
Makii yaraaye Sakariya Jakarta?
May, gabadh baa weydiinaysa.
Gabadh bay, gabadh bay sax.
Okay, haye.
Oday kalaa soo ag istaagayo, wuxuu ku yidhi, sax soo maaha SSC Khaatumaynu raacinaayo, waynu soo dhaweynaynaa soo maaha garaadada? War naga tag baa lagu yidhi, mikrofoonkii bay ka qaaday markaa.
Maya, hadda xitaa cidima xidhayso, naf bay ka quusteen, meel xun bay maraysaa arrintu.
Waa ninkani xitaa dagaaladii Qorolugud ka dhacay magarasa, ninkan Ciro dagaalka hadda ugu dambeeyey nimankaa lala galay, rasaastii iyo saanadii waxa uma dirin, soo ma ogi Darwiish Dayaxow? Waa kay jabeen.
Hadlaan
Waa kuwa
dagaalada kamaba hadlaan, maxaa dhacay horta?
War mid baan oranayaa arkayo le Dhulbahantow nin guursado ii soo diray, muxuu ahaa wuxuu
Dee
oo lahaa hub ma haysanee, dadka maxaan iskaga celinaa?
Dee rasaastii baa laga goostay si toosa, Ciraa ka goostay ragga, ma garatay?
Ciro waa nasabe.
Meesha waa la kala shakiyey ninkan wuxuu taagan yahay maxaa iga galay?
Maya de Ciro kama goosani inaadan dhaqaale ma hayo Ciro, Ciro ma dhaqaalo hayaa?
Hadda ogow maalintii dhow dagaalka maalintii dhow dagaalka Qorlugud, maalintii dhow dagaalka Qorlugud, hadda ogow labadooda waxaa ku dhimasho badnaa reer Caynaashahe.
Hal hal dollar khasnadii dowladdu kuma jirin markuu yimi. Yana
Kuwii gaashaamo Garxajiska ku dhimasho badnaa maalintii dhow dagaalka.
Inaa de waa mar dambe, de waa mar inaa maalin walba way ka reebaan nimanka, 45 xoogaa baa ka dhintay, laakiin saad gurmadkay u baahnaayeen ma helin say sheegeen.
Maamulkooda maalinta
Anu nin xoogaa laan ahay labada dhinacba. Markaa gurmad ma helin.
Wareedha oday, adigu qolabaanta horta.
Ma garatay? Say sheegeen dee dowladda, dee tii dowladda ma garanaysa Somaliland.
Inaad inaad adigu inaad adigu Qolaba adigu qolabaata.
So inagu Khaatumo taakuleynay xaggan. Yaan dhul baataa bahay, miyaa iga shakiday bacda ku shaqaysay?
May, labada xagaba xogoglaal baad u tahay labada dhinac.
Dhulbahanteebaa taa.
Dee anu labadaba ama anu labadaba dee nin dadka kala garanaya ahay soo Anu nin Maxamuud Garaad ahay dhahay.
Nee Dhulbahantee tahay inaad? Maxamed Garaadkee?
Naaliye Axmed.
Nalaya Axmedkee?
Reer Jibriil.
Reer Jibriil ka tahay?
Haa.
War ninkan na garanaysaa Nalaya Axmedow, ninka waaba ka shakiibiyey qof kale.
Maya, daade qadiyadiisa si u hadlaya un baynu qiimeynaynaa, iska dhaaf.
Yes, iska daaya, laakiin Daali Axmed hadduu doona ayeydii ba ahaan karta, iska dhaaf.
Maya, anagu hadalkiisa unba hadalkiisa un baanu hadalkiisaan diirad ku
Duulana garanaya Duulane, Duulane 18.
Duulaan baa yidhi anaa garanaya Duulaan, hadduu garanayo waa reer Jibriil haddaba.
Haa.
Waaba nin fiican.
Dayaxow.
Waa nin fiicanoo dul badane. Dadka qaar marka la dhaho sii soco iscadee, waaba qaracmaanba, maxaa layga rabaa? Waa nin isuba.
Warhaadh, maxaa anigu ayeeyday hadday tahay soo ma
Magacba fiir, asagu Naaleeye Axmed reer Jibriil uu sheegtay. Duulana wuxuu yidhi waa Xasan Ugaas. Ninkii kale.
Hayaay.
Nin kale wuxuu yiri waa Nuur Axmed.
Hayay, waa la isgalay markee.
Kee yiri Nuur Axmed? Kee yiri Nuur Axmed?
Duulaan waa Xasan Ugaas buu soo qorayaa.
Waa igama fogey.
Hayaay hayaay, waa khalad haddaa waxbaa jira.
Inaarna gabadh reer Jibriilaa ku dhashay.
Yaa.
Gabadh reer Jibriilaa ku dhashay.
Duulaan wuu ka wareegaya.
Wuu ka dhaca.
Salaamaya dhibaatii.
War duulaan.
Xasan Ugaas kama fogeynaa dee. Xasan Ugaas laftigooda dhiig baa i gala somaa.
Duulaan ninkan garan.
Irtibaad ma garanaysaa, dayaxo?
War Duulano, Duulano iga dhacday meesha.
Waa ku salaamaya.
Waryaa, TikTok weeyaan Duulano.
Okay.
Aabe si fiican baa lagu garanayaa inaad
War waan gartaa. Waa ninkaas somaha, Duulaanow?
Ha.
Adiga Duulano.
War waa caan dhalay, waan gartaa ninka.
Ciyaalkii hore weeye.
War waan gartaa. War saaxiib, waan salaamaya.
Caqliga waa ku salaamaya adiga iyo ogaalka iyo
Inaan waa kaa qaaday, dayaxow.
Holaciyo.
Dee haye, maad Caligeri ba iska sheegatid.
Waayo dee, laakiin qoladaada qolo aan ahayn maxaad u sheeganaysaa bisinka? Waryaalaheen, anigu mayni salaamaa.
Madhibaan garaad baan ahaa.
Walaala isku qarxin soo dhowow.
Madhibaan garaad baan ahaa.
Inaa yar soo dhowow.
Madhibaankaba waa la kala yaqaan, laguma dhuuman karo, anaa kala aqaan.
Soo dhow ayeeyo inaad yar.
Waan dhowahay, hadda waagi noo baryaya, see tihiin?
Xaggaad joogtaa?
Maad seexan miyaa xalay?
Waa naagtii 3 bilood ee Garoowe masaabiirta iyo malqacadaha ka urursanaysay.
Xalay.
Waa tee.
Wallaahi caqliga ka xira waa Fariid, wallaahi waxaasaa Duduble ah Fariid.
Nacimay, soo dhawaada.
Ayaantii waxay tidhaahdaa garawa ka soo baxa, saan dhahnaa, saa waxaan ku yiri na haddaan kasoo guurayaa walaalay, sug irbadihii iyo maxaadhkii iyo fandha iyo maxay heetay baa igaga lumaye saqafihii.
Ay, xaggaad joogtaa? Saqafta oo maxaa la odhan jiray, bahashi lagu shalaysan jiray.
Aa.
Xaggaad hadda joogtaa, ayeeyo?
Xaafadaha.
Feedha ma kala taqaan.
Saqafta iyo gafeedha iyo haa, waxaa weye xaafadaha koraan jooga.
Timaha adag lagu feedhay aanan jabin weeye.
Xaafadaha kaara Xaafadaha kaarayaasha agtooda waad garanaysaa, dayaxow. Xaafadihii kaarayaasha kore farxaskulle baan joogaa.
Khayr cabdiga Soo dhaweeye haa.
Maqasa dayaxow. Saqaftu waa mid beri dhexdaas hataa lasoo saaray oo qeyba bir laga soo sameeyey si soo jabin ma garata.
Dadka Dadka aadka timaha adag oo ku shalaysta.
Caqligay.
Timaha adag baa lagu feedha, haa.
Caqligay, Caligeri waa sheegan lahaa.
Waayo tacaaga haddii lasoo gado saa loo daro way jabaysaa.
Yaa walaale.
Caligeri waa sheegan lahaaye, ma kala aqaano soo maaha.
Waa reer Suubaan, anaa ku baraya reer Suubaan sheego.
Reer Suubaan.
Reer reer sheegtaa.
Waa reer Suubaan Meel ku qoro Suubaan Caligeri.
Suubaan Caligere.
Adayaxo iga hubi halkaa.
Reer Guuleed sheeg, reer Guuleed.
Ah, maya, reer Suubaan sheego, waxaad tidhahdaa aqliga ku xidho walaalkeedana.
Wareer warfaaga sheeg, warfaagaa lagu dhuuman karaa.
Alla caqli ka waa heer magaale waxa iyadu waa ku baraysa.
Aniga walaalkay baa tahay walaal, laga bilaabaa hadda maxaa qaldan? Haddaaban codkaaga fahmayba, codkaagu waa iga maqnaay haddaa.
Warheedhamay maqashaan hadeerto.
Qaali, waa ku maqalaa.
Wiilkan horta duulaan markaan soo baxo soo baxaa.
Aye, maxaa jira?
Ma aqaan mooyi, waxa weeye.
Ayeeyo, soo dhawow. Na ciidankaad ku jirta, ayeeyo?
Baay baay, matii hadeer beenta sheegaysa lugta ka jabta inaad noqdaa rabtaa, maba ordi kare may.
Ne waxaan ku mooday Mrs America gabadha igu qoran tahay, maaragta.
May.
Waa ku salaamaynaa laandheerad, halkaa iska saarna muudna noo gal.
Dee maanaa hadlayba.
Hadal bal sii daa ra'yigaaga, jacaylkaana ku salaamaya.
Haa, waani salaamay, salaamu calaykum. Wiil qalasaana kuu saaran caawe, maasha Allah. War horta kheyrkii afjirta Allahana waafajiyo. Waxa weeye duulkan beladu wadatay halkaas oo fadhfadhiyana guryahooda Allaha ku celiyo, wiilasheenana guusha Allaha siiyo. Sheekadii aa ka hadlayseena Jabuutina dee kheyr hayna hadday noo tahayna Ilaahay hayna geeyo, hadday shar inoo tahayna Ilaahay naga xijaabo. Midda xigta, habeen dhaweed waxaa lahaan idoorka makuu sheegaa, bal hadday harti naga tageen maxaa loo siiyey xilalka kaasa qaracanka ahaaye?
Reer hebel lama siin, reer hebel kale lama siin, xilalkiyo dhan baa la siiyey nimanka xabadda noo haysta. Midna waxaa la yiri shalay baa la qabtay xaafadda ahe, kaama ka war haysaa?
Kii sir intuu car wuu waalan yahay ninkii intuu buqrarkayn gubay haddana idoor u goostay.
Ma cilaaj baa?
Haa, waa xagga xiska.
Alaada weli baa ku dari lahayn mar hore belaka ku dhacday.
Waxay tiri aada weli baan ku dari lahayn may tiri.
Haa, cilaajkaada weli baa geyn lahayn.
Haa, cilaajkaanu ku ridi lahayn.
Iyo salaam salaam.
Ayaday waa laandheer in adeertay, aniga in adeertay waa isku facbaanu nahay.
War wallaahi kaas u baahnaa cilaajka in la geeyo. Waxaan maqlay gabadhiisa xataa wuu sii dilay gabadhuu qabay.
Dilay.
Haa.
Dhifaqo maalmo dhexdaasa dayax ma ninka la yidhaahdo dayaxo dhifiq maarta dhifiq bay mid iskeer kaftantay moogtahay, iskeer habaarta habaar yaro biifa ku tuurta. Soo intuu warankii uu yiri malaa'igtu culimmadu kugu yuusta kelmadda yuusta saas aad uga soo xasuustay tiri waxaan cilaajkeen waan la geyn lahaa.
Waaya. War shaashada inoo garaaca
Wargaraad aad baa kuusii salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya.
Saaxiib salaamullah dulaan.
Salaamullahi naadir.
War bulshashada garaaca.
Salaamullahi duulaan oo garan.
Waxaa ka rogo haddana saartaasi waxay ahayd siyaasadeennii in si fogaal araga loo fekero, in siyaasadda dhulka loo dhigo, in dagaal baynu ku jirnaayo jacalka ku salaamaya saaxiib, in waxa la yidhaahdo fiishin dheer laga yeesho siyaasadahan isdiidan ee East Africa ka jira, danaheennana waxa inaga dantu inoogu jirtaa uusan noqonin wax mugdi ku jira ama harsaaran yahay, marnaba aynaan cid kale ku raaligelin. Taasi waa qodob. Labo, waxyaaba fara badan baa arkay oo la isku khalday ilaa shalay anigu qolalka waa dhegdhegaysanayay. Siyaasadaheen hadda maamul goboleedada dadda waxay u arkaan qabiil ahaan in aynu siyaasadda damage wax ku yeelanno. Siyaasadeennu innagaan cidna kaga aargoosanaynin, cidna ugu dhowaanayn, cidna kaga fogaanayn. Wixii dani inoogu jirto ka reer SSC ahaan doorkeeda haddaynu qaadanno, cidna dembi kamaynaan gelin, cidna gef kamaynaan gelin. Qodobkaasi waa meel baan ka istaagaynaa ka siyaasi ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan iyo ka social media ahaanba. Tan kale, dagaaladan soo foolle, war halgankii dhiig cusub oo dhan buu u baahan yahay. Abaabulku ha bato, ogaanshuhu ha bato, isku xidhnaantuna ha badato. Dagaal waa ina daanweyne. Wiil baan arkayay aan isidhi waa garhweyntiioo intuu muraayado madmadow soo xidhay ku hanjabaya Warsangeliyow ka soo hadha, nimankaas waa jabayaane. Garweyn 100 sana ay halkaa deganayd oo dagaalla weligeed ma gelin. Dad xabagta iyo beeyada iibsaday ahaayeen oo masaakiin oo culimo ah. Maanta inay dagaal ku hanjabaan wiilkiisana danu ma aha, deegaankiisana danu ma aha, laakiin masaalaxaddii Ceerigaaba way dhaaftay ama gobolka Sanaag xilli laga gorgortamo wada hadal. Qori afkii bay tagtay, waa la isku dilayaa, ciddii Ilaahay u qoray baana dhimanaysaa.